Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyaan wasiiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Baydhabo si ugu kuurgalo xaaladda dhaqandhaqaale ee shacabka reer Baydhabo. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo boqolaal ka mid ah shacabka reer Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxauu isla maantay kormeeray jaamacadda Khayre oo isaga loogu magac daray, islamarkaana uu mushaarkiisa ku bixiyo qarashka ku baxaya waxbarashada ardada dhigata, si ugu dhiirigeliyo ardadaasi in waxbarashada ay ku dadaalaan, uuna garab taagan yahay mar kasta. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la hadlayay ardada wax ku baratay jaamacadda Khayre ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda uga mahad celiyey dadaalka uu ku bixiyey in ardadani ay helaan waxbarasho.
Mahadsanyiin isina walisin ku codsaday inaysinay walbarashada ka dadaalaan, taasoo isin lisiin ku fadaw fursad isin hata heleen inay fursada eedan ku faa'iidaysataan. Fursadda lan walba helaw mae nasiiba ka heleen fursadda in alle intii walku jeysati iyo intii kharashka biidii oo ra-iisul wasaarahan ka horreeyay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey ardayda ayaa tilmaamay in dhalinyarada waxbaratay yihiin mustaqbalka uu dalkani leeyahay, islamarkaana looga baahan yahay inay ku dadaalaan waxbarashada.
Halkan waxaa ka muuqataa iftiin iyo diilo gabdho dhalinyaraha oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aada u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhallinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican oo wanaagsan. Intaana kalena laka rabo inaan idinku caawino. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karo. Marka jaahilnimadana waxbarashadaa looga bixi karaa, qabyaaladana waxbarashadaa looga bixi karaa, fikir xumadana waxbarashadaa looga bixi karaa, wadani la'aantana waxbarashadaa looga bixi karaa, faham la'aanta muhiimadda dalkaada iyo mustaqbalkiisa uu leeyahana waxbarashadaa looga bixi karaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinkula dardaarmayaa, saacaddii idinka tagta waa saacad idinka khasaartay, saacaddii idinka tagta waa saacad shacabka Soomaaliyeed ka khasaartay. Cidda la rabo dalka Soomaaliyeed inay dhibaatada ka saarto, inay dadka isu keento, inay mustaqbalka dalka Soomaaliyeed hogaamiso waa idinka.
Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qada sharaf waxaa maanta loogu sameeyey beerta Cali Markuus oo ku taala duleedka bari ee magaalada Baydhabo, halkaasoo ah meel aad u qurux badan islamarkaana ku wanaagsan dalxiiska. Dhinaca kale waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kormeeray madaxtooyada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.